Sida haddeertaa markii ay jirtay Badbaado Qaran ay mucaaradka u ahaayeen Xasan Sheikh iyo dadka dhan waxay dhihi jireen, reer abtigee dhan waxay dhihi jireen Farmaaja dowladdu waxay rabteen samaynay. Hadda ayagii waxay ku mudaaharaadayaan oo weliba abtigay Dani kasii xanaaqsan yahay, see aniga ra'iisul wasaare la iiga dhigi waayo. Wuxuu u goostay Puntland oo dhan, intaas u goostay ina adeerkiisu ka xanaaqsan yahay oo ra'iisul wasaare laga dhigay Xamse Cabdi Barre. Haba ahaatee hadda markii Axmed Madoobe oo goostay oo daraad asagu gees uga baxay shirkii lagu wada jiray.
Backgroundkaaga waxaa ka qaylinaya TV miyaa? Ma aqaan, adiga xataa si fiican laguma maqlaayo.
Waxa Masaajidka waaye, masaajidka masaajida addimooyo.
Si fiican u hadal maqalka.
Okay, idinka qaata marka masaajidka laga baxo salaadan.
Waa kugu soo noqonaynaa. Haye, nabadoon.
User aa rabay, user qaado.
Nimayow, wadankan gacanta wuxuu ku jiraa international community. Sida xaqiiqada ah madax walba oo imaatana arrintaas way og tahay, spaceka iyo limitka ay ku shaqaynayso way og yihiin. Haddii Soomaali mid ah aan la helin oo miiska mar walba ku wada hadlo oo at least wax dhinac isku dhinac wax u wado, arrimuhu way adkaanayaan. Hal federaalna wax ma wadi karo. Because dee wadanka waa intaasoo gobol, Banaadir keliya ma aha. Hadda waxaa la moodaa South West iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo I mean Hirshabeelle iyo stable maaha, ma degana ayaga naftigooda. Goortay qarxayaan waqtigooda ay amaaneen. Marka haddaanan la helin siyaasad midaysan oo madaxweynaha meesha yimaado uusan ku dadaalin bal inay maamul goboleedyadiisa ay wax isla wada wadaan, uusan ku dadaalin, wuu fashilmayaa. Wadankan sida loo soo bilaabay ilaa hadda problemkiisana waaba labadaasba, waa amniga iyo dowladdii oo gacanta ku haynin amnigeeda, wadanka amnigiisa, iyo maamul goboleedyadii iyo federaalkii oo isku dhinac u soconin. Labadaas haddaad yaryaraysato, haddaad iska indhatirto, haddaad intaad aad kari weyda aad ka socoto oo xalka la raadisid, meel dheer ma gaaraysid. Farmaajo ayaa baasha hiidka meel fiican buu gaarsiiyey. Waxbuu wuxuu damcay nabad iyo nolol iyo shacabkii iyo inuu isticmaalo oo maamul goboleedyada uu xoog ku muquuniyo ka takhaluso. Markay diideen, awood uu isticmaalo. Asaga sheekadaas qof ooga khatarsanaa ma jirto. Asagina wuxuu noqday fulay. Markii dambe wixii uu samayn lahaaba bull up buu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dhimataa loo baahan yahay qadiyadaada. Markaad madaxweyne imaato, waxaad aaminsan tahay shul iyo shil, ama way kuu meel maraysaa ama waad ku dhimanaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Hadda marka Xasan Sheekh hadda fiiri, waa tabti nabad iyo nolol. Shacabkan wax u qabanaynaa, waxbaan qabanaynaa, dhaqaalahan abuuraynaa, balaa waxaana la iska indhitirayaa priority iyo the real problem aa la iska indhatirayaa oo Soomaaligu meel gaarsiin lahaa. On top of that, spaceka uu ku shaqeynayo 2 sana u hartay, sanad iyo bar, sanad kale waaba doorasho. Wax walba uu hadda uu sameeyo xukuumaddan Xasan Sheekh waxaa loo arkaa inay tahay muddo kororsi iyo dib u soo laabasho iyo kambena loo arkaa wax walbo hadda uu sameeyo. Maxaa yeelay waxaan hadda oo cirka laga soo ridayo, xuduudahan qabanaynaa, dhaqaalaha abuuraynaa, shacabka wax u qabanaynaa, waxaan hadda oo cirka laga soo dejinayo xagee ka yimaadeen? Xukuumaddiisa waaba dhammaanaysaaye. Marka waxaa weeyaan problemka.
Afjeer waa ku dheeraatay, laba maraan hadlaysaay.
Marka aniga waxaa rabi lahaa in lagu soo dhawaado runta, lagu soo dhawaado. Meeshaan Soomaali heshiis ma aha, shuruuc iyo qaanuun iyo law and order la ilaaliyo meesha ma yaallo. Waxaa meesha yaallo in la sameeyo law and orderkii iyo qaanuunkii midka lagu noqon lahaa iyo sida loo wada shaqayn lahaa, in Soomaali is fahanto ama xoog isku muquuniso ama se wada hadal ay wada shaqeeyaan. Labadaas sidii loo heli lahaa ayaa muhiim ah in lagu soo dhawaado u baahan. Waan ka baxay.
Ku soco adiga.
Aniga lisi.
Qaado adar nabadoon, anaa kabacdi hadlaya.
Ha, waxa weeye horta sideeda adduunka waxa weeyaan jahligu horta wax walba waa ku gaarsiinaya. Dad baa hadda waxay ku waasheen UN, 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 UN. War UN wax ma bedelo, shaqana kuma yeesho. Adduunka waa la haystaa majority marka la yidhahdo waa sax, laakiin yaa haysta? Ma UN baa haysta? May, UN waxba ma haysto. UN waa hay'ad meel joogta loogu talagalay sharciyada iyo wixii qaldan iyo wixii saasa iyo wax in loo dhiibo oo iyadu go'aama ka soo saarto. Waa hay'ad caadi ah, maaha UN. Adduunka waa la haystaa, yaa haysta? Waxaa maamula markaad tidhaahdaan dowladaha xoogga waaweyn leh. Ilaah baa xoog weyne oo dowladaha waaweyn baa adduunkan raba inay ku amar ku taagleeyaan. Marka qaar waxay ku leeyihin UN bartaman baan ku jirnaa. Yaa ku geliyey horta bartaman? Xataa yaa ku gujiyey? Ma UN baa ku geliyey? Meeshan niman la yidhaahdo full power baa adduunyada tan waxay rabaan ka sameeya, wixii ay ku qanacsan yihiin oo doonahayaan bay ku socodsiiyaan. Wax qabiilna lama dhiilgareeyaan, Puntlandna lama dhiilgareeyaan, Somalilandna lama dhiilgareeyaan, Hiblaayo lama dhiilgareeyaan. Baawarkani wuxuu la dhiilgareeyaa dowladda jirta marka oo waxa systemka ay ka rabaan iyo waxa ay ka rabaan iyagu iyo dalkaas ujeedada ay ka leeyihiin ayay ku hagaan. Soomaaliya kaliyana maaha, Kenyadaanay haystaan, Etoobiyay haystaan, muxuu ahaye, waxay haystaan Jabuuti bay haystaan, Carabahoo dhan bay haystaan oo ku dumiyeen oo kula dagaaleen oo ku dileen. Adduunka nuclearka nimanka hadda ku kala baqaya, hadda Raashiyaa rabaa in la haysto, la qabsado. Dadka horta soo dalka adduunka yidhahdo waa u talinaa waa dadka noocaasa. Markaad hadlayso oo rabto inaad wax ka hadasho, UN-ka haysta iyo gabra haysta iyo Etoobiya haysata iyo Heblaaya haysata iyo maaha. Ayaguna maxay la dhiilgarayaan? Dowlad bay la dhiilgarayaan. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay Farmaajo ugu dhowaa fulay buu ahayo, waa soo noqday. Xasan baa geesiyoo ku soconaya. Marka haddii Farmaajo fulay ahaa oo ka soo noqday waxii u bilaabay, Xasan baa geesiyoo ku soconaya ku taageer. Marka Farmaajada waxaad ka dhigaysaa inuu fulahayo ka soo noqday soo jeedadii. Xasanna waxaad ku wartaa inuu qalad yahay oo qaldan yahay waa ku taageertaa. Markii hore dagaaladii Farmaajo qaadana waa ku taageersantao, waxa weeyaan inuu qaaday ahayd, fulay buu ahaa baa leedahay. Inuu ka soo noqdo maaha, inuu xoog ku jiira yahay. Haddana waxaad leedahay maaha ninkan inuu xoog iyo awood iyo wadatashi buu rabaa iyo wadahadal baa rabaa in lagu tilmaamay in xoog la aada maaha. Biniaadamku markay hadlayaan inay isdhegaystaan, dhagaha iyo afku ismaqlaan, maskaxdaadan hadalku ka soo go'o. Markaad jawaabayso ama hadlaysa inaad og tahay baa fiican. Dalka adduunka oo dhan ayaa la maamulaa. Ilaahay weynaa ka sokow, Ilaahay baa wax maamula, laakiin dadka baawarka sheegtay oo awoodda sheegtay, kuwa nuclearka lahay rabaan inay u taliyaan kuwa masaakiinahoo burbura iska badaa warkooda. Laakiin siyaasaddii looga bixi lahaa baa la rabaa. Waa sida siyaasaddu waxaa looga baxayaa in Turkiga la keenay oo la yiri badayada noo ilaali, adigaa quwadaha waaweyn la shaqayste. Waxaa looga baxayaa inaan idhi hawadayada nala ilaali, Masar inoo imow, beriga nala ilaali. Hadda ka hor dowladdeeda xoogga weynayd ee militariga ahayd ee xoogga badnayd yay hoos gashay? Raashiyay hoos gashay. Adduunku markaa laba quwadood buu ahaa, Warso iyo NATO ahaa. Labadaa awoodood baa iskugu faanaya adduunka oo inta kale ku tartamaysa. Ninkaan gelin shuuciyadda waxaa u gacan haadinhayay, muxuu ahaye, nimankan reer galbeedka baa u gacan haadinhayay. Ninkaan ku tiirsanayn dowlad xoog leh oo awood leh markaa, oo ama NATO ku tiirsanayn ama aan Waarso ku tiirsanayn, meel ku tiirsanaadaan qasab barya maaha. Haddii kale haadiya dawacda cunahaya. Awooday isku difaacaan iyo xoogay isku difaacaan iyo hubay isku difaacaan iyo warshada isku difaacaan iyo daladiya isku difaacaan iyo ciidan ma laha. Waa inaad Shiina hoos tagtaa, waa inaad Jabuuti bahalkii Turki hoos tagtaa, waa inaad dowlad yac xataa wax kaa dhihi karta dhowr berin Allaha ka dhigay ood ku tiirsantaha waa inaad heshaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa taliye dalkiisa u talin kara. Marka Soomaaliya Way tallaabsatay, dowladdeediina way dhaqaaqday. 30kii sanana waa la soo dhaafay. Ha la wada tashado, yaa talada kuu diiday? Ha la wada hadlo, yaa kuu diiday? Waa waxay dowladdu u baahan tahay. Dowladda u baahan, kuwaas uma baahna, laakiin dowladda u baahan. Dowladda waxay u baahan tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dowladda u baahan holdhigeediiba ahaa, hoggaankeediiba ahaa, taladeediiba ahaa. Ma ku dhaqaaqday? Yes. Maxay samaysay? Gogol bay dhigtay, laysku yimaaday tiri, ha la wada hadlay tiri, talada wada qaadanay tiri. Waa la diiday. Haddii la diiday, ayana maxay leedahay marka? Ujeed maxaa laga rabaa dowladda marka? Waxaa la yidhi waxaad qaban weydo, haddaad waxaad qaban weydo, waxaad qaban kartaa la qabtaa wey. Dowladduna go'aankeedii bay qaadatay. Maxay tahay? Dalkan yaa dowladu ah? Aniga. Dalkan yaa laga sugaya inay meel gaarsiiyaan? Aniga. Ummaddan Soomaaliyeed yay dooratay? Aniga. Maxay kugu doorteen? Waxay igu doorteen halqabadkaygii ahaa Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waa bilownay. Etoobiya inta soo orday tiri dalkaagii baan qaatay. Ma heshiis bay naga rabtaa? Markay tiri dhul baan iyo bad baan kaa qaadanaya, ma heshiis bay naga rabtaa? Maya. Markay hubkan ugu soo fasaxdo oo dibaabuurta hubkaa soo rartay, ma heshiis bay naga rabtaa? Maya. Ma annagaa jebinay? Ma haldhigayagii bay ku jebinay mase iyagaa jebshay? Iyagaa jebshay, iyagaa jebiyey. Maxaan qaadanaa marka? Ujeeddada aan rabnaa inaan qaadanaa maxay tahay? Heshiiskii Afrika aan ka baryanay oo dunida la heshiiska ahay markay jebiyaan ayagu, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan dagaal ku qaadno oo idhaahno wanaaggii aan ka shaqaynaynay haddaad diidda iga joog, dalka anaa leh, iga bax. Dagaalkaa qaadaysaa muxuu yahay? Hadba kaad awoodo. Waa kee? Sharciyadda adduunka la eeg. Xorriyad baan nahay, calan baan qaadanay, 60kii baan ka xoroonay gumaysi, dal laba daloo wada lahannahay, deris baan nahay, meel baan wada degannahay, ha igu soo xadgudbi. Adduunkaan ka dhaadhiciyey, waan ka iibiyey. Iyadoo ceebaysan bay halkaa ka baxday. Waxaa soo haray Deni iyo Axmed Madoobe. Walaalayaalow, kaalaya, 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 kaalaya. Markaa kaa meel iska saaray oo kuway la shaqaysan jireen bannaanka dhigay, kaalaya. No, ma imaanayno. Maxay la gudboon marka? Dalku anaa la ii doortay, meel allaaliya meesha aan ka geli karo inaan ka galo, inaanan Deni iyo Axmed Madoobe midna u joojin. Hadday ii yimaadaan oo yidhaahdaan okay, dalka yagaan wada dhisana, waa ogolahay, waa fadhiisanaynaa. Hadduu yidhaahdo aniga ima talisida, dowlad u talisaanahay, anigu Axmed Madoobana ma dooran, Denina ma dooran, Qorqoorna ma dooran, Lafta Gareenna ma dooran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doortay, isaguna wuxuu noo soo xulay ra'iisul wasaaraha. Baarlamaan baa noo jooga, baarlamaanka iyo dowladda wakiilka dalka. Meeshay nagu hagaan baana aadaynaa, ama diid ama yel. Waad naga xoog badisay, xoog baad kaga badisay dowladda, waad ka xoog badisay. Jaqjaq iyo qaqadhadhadhadhadhadhadhadha loogama xoog badinaya dowladda. Facebook iyo muxuu ahaayey bahalkii la oran jiray TikTokna loogama xoog badinayo dowladdu. Ciidan baa looga adag yahay, weerar baa looga adag yahay, xoog kalea looga adag yahay, qarash lacag baa looga adag yahay. Intaa haddaa isticmaasho oo dhulka la gasho dhankan labaxaniyood baan tahay, waad ka adkaatay. Mucaaradadaadii iyo xumaantaadii waad fulisay, kuu hidgashay, ku soco iyada. Haddaad ku adkaan weydo, ay beerka kaa laado, dhaqaalo iyo ciidan iyo dad iyo hadal kaaga adkaatana, wixii ay u dhaaratay haysaa. Ayadoo marna qalad ma leh, naba marna qalad ma leh. Adaa doortay, anaa doortay. Puntland baa dooratay, Jubbaland baa dooratay, Galmudug baa dooratay, Hirshabeellaa doortay, Koonfur Galbeed baa dooratay, Soomaali baa dooratay. Waa sugaynaa waqti baan dooranay. Waqtigaas waxaan rabnaa meel fiican inaan naga ciidan ka sugaynaa. Hadday ku fashilantana ayadaa ku ceebaysan oo intay dhaqaaqa weydo oo Lafta Galeen hoos fadhiisato oo Qorqoor hor fadhiisato oo ninka la yidhaahdo Maxamed Madow hoos fadhiisato oo baryootanto, iyagoo baryootamaya waqtigu ka dhaco meeshaa ku dhac, iyagaa ku ceebaysan. Anigu kuma ceebaysan, ayagaa ku ceebaysan, ayagaa siyaasadda kaga baxaya meeshii loogu talagalay. Hadday gaadhsiiyaan dowladnimada ee qof iyo cod ahaydna, iyagaa ku fawsay siyaasadda, sharafna ku yeelanaya, guryahooda markay joogaana lagu soo siyaaranaya markay shaqada dhameeyaan, sida Aadan Caddoo kale. Aad iyo aad dowladdeenna Ilaahay ha barakeeyo. Nimay u joojinaysaana ma leh. Facebook iyo TikTokna Waa ka gudubtay, anigu waxbaan ka qaban karaa, laakiin aragtideeda un baan cabiraya. Laakiin adigu aragti qabiil baad rabtaa inaad wax ku cabirto. Naba qabiilna kuma taageerin, qabiilna lama ahi. Soomaalidaasaan naga dhexaysa, walaala iyo ehel baan nahay. Waxaad adigu ii tahay ba iyaguna ii yihiin. Hadduu waddo fiican ii sheego waa ku taageeri. Shalay muxuu yiri? Shalay muxuu yiri? Shaqadeeda maaha. Maanta muxuu yiri baa ay qusaysa bas. Xaggee buu u socdaa maanta ay qusaysaa? Qof iyo cod baan ku gaarsiinayaa. Qofka rabta soo dooro, xisbiyaan kuu sameynaya, xisbigaa rabta gal, hoggaanka iga wareeji, xukunka igala wareeg, qaado xisbigaaga, samayso dhaqaalaha isku darso, meel ka soo jeeso, cod iyo sanduuq baa halkaa noo yaalla, iga guulayso dalka inaad adigu madaxweyne ka noqoto, hogaamiye ka noqoto, iga guulaysa halkaa ii taalla. Iyadaan ku socdaa, iyadaan u jeedaa. Yaa iga xaaqaya cayayaanka iyo doorshaanka iyo dagaagaalaha iyo dayuuska? Yaa iga xaaqaya? Dowladdan ka sugahayana iga xaaqa, iyadaan ka sugahaya. Danina kama sugahayo, Qorqor kama sugahayo, Axmed Madowna kama sugahayo, ayagaan ka sugahaya inay daanyeerada ay dhaafiyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Qolkaani waa qol dowladeed. Waxa aan waxba laga faa'iideyn banaanka la iska dhigo, wixii wax laga faa'iidayo hana loo soo geliyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya intay dhegaysateen, macaarad iyo muxaafidba. Thank you.
Umaanad waxay ka hadashaa suuqyada businesska oo East Africa business kaasaan ka hadleynaa. Bal kaas ku soco umahanaday iyo Soomaaliya wixii ka reebi kara iyo Kenya oo dhahayso Soomaaliya u diyaar uma aha. Xoolaheenay rabtaa inay kusii dhisato wadankeeda, annagana ay tiraahdo iyada u diyaar uma aha. Guuleysato Kenya way u daran tahay because bildhimada dheerdheer ee laga dhisay intaa loo soo wareejinaa ma rabaan. Marka saas daraaddeed afkay nagu riixaysaa Kenyaan la heshiisiinaa. Annaga Kenya bahati Ethiopian la heshiisiinaa, Ethiopiana lama heshiisiin karo unless annaga waxa aan rabnay iyo apology inuu ka bixiyo wixii uu ku dhaqaaqay iyo wadanka meeshuu ka joogo inuu ka baxo. Muhammad, ku soco adigaa walaashay, sii fasirba.
Maya, ninkaas wuxuu ka hadlay alertiga uu daaray absolutely waa user iyo hadda waxaa ka hadlayaan iyo galayro kale hadle waaye dadkaasoo oo kaaga hadlay leanna galayr hadartan iga raali noqodaa magacaaga soo qaato xumaan kuuma soo qaadan, laakiin hadalkaaga xoogaa tibax yariska bixinaya. Wuxuu yiri maamulada waxay ka sareeyaan awood qaybsiga, inay awoodo ay kala sareeya leeyihiin, saan jeclahay haddaan qaldaneen. Awoodaha kala sareeyo dalka Soomaaliya marka la yiraahdo, Soomaaliya independent waxay qaadatay 1960. Federal waxaa loo qaatan waxay tahay resolution ama reunite waxa la yiraahdo, in Soomaaliya ay dib iskugu soo noqoto ee ay centralkeedi ku noqoto, ama hadda ku noqon weysa xataa federaalkeedii ay noqoto, awoodaha kala sareeya ay noqdaan central federaalka inuu awoodda ugu sareeya leeyahay, inta kalena ay noqdaan raaciyaal. Taasaa xaqiiq ah. Haddii hadda aan soo qaato wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, markii uu United Nationka ka hadlayay, markuu sharci ahaan ka hadlayay, sharciga uu ka hadla waxay ahayd, wuxuu yiri waa sharciga ay ku dhaqmaan dadka Soomaalida ah. Ma cuskada qodob international? Maya, ma uusan cuskan, sababtoo maba ka sheegi karo meeshuu taagan yahay, stagekuu taagan yahay, caalamka ku kulansanayeen oo sanad guuradooda ahayd. Marka xaaladda gudaheena ee maamuladu ay rabaan inay international relationshipka ay ku milmaan oo horta ka hadalay Galeyrna hadda uu ka dhawaajiyey, macnaha in dalka meeshuu rabo gamarka meeshuu ninka dhigto inuu u qaadan karo. Dimuqraadiyaed iyo sharci markaa ka hadashana, sharci ma ku taagan tihiin? Jawaabta waa maya, because tani asaa is doortay, asaa isku caano shubay, asaa daangeystay, asaa shiishay, asaa shuuraystay. Ama Soomaaliya dooratay? Maya, qabiilaa doortay, waa maamul qabiil ku dhisan. Ninka la yiraahdo Axmed Madoobe asaa dubay, asaa daangeystay, asaa isdoortay, asaana isku caano shubay. Ma Soomaaliya doorato u dhaartay? Maya, asaa isku caano shubay, reeraa doortay, reeraana difaacayaan. Haddana waxaa la rabaa Soomaaliya, magaca Soomaaliya marka la yiraahdo, international communityga in dhaqaalo looga soo qaato oo la yiraahdo Soomaaliya nahay, oo kab miisaaniyada la siiyo oo dambiil la wato. Tuugsiga naftirkiisa in haddana madaxweynaha qaranka haddana lagu caayo, la yiraahdo madaxweynaha waa tuugsadaa. Isla Puntland baarlamaankeeda waxay lahayd madaxweynuhu waa tuugsadaa iyo wasiiradiisa. Haddana Isla iyagiyaa waxay dhaheen dambiishii lagu tugsayo caalamka laga soo qaaday ayuu siyaasadeeyey. Idna mid kale waa cunaqabateynoo nagu suubiyey haddana la dhahay. Marka hasha geela iyadaa cunta iyadaana cabaada. Dalka haddii la rabo inuu unity noqdo, waa inaa hortartad aad arrimaha dibadda aad faraha kala baxdaa, arrimaha gudaha solution loo raadshaa. Solutionka dastuurka ah hadda sheegayso aad dhahayso wuu ku tuntay ama wuu garab maray ama jeebkiisu ka keensada aad dhahayso, waxaan kuu sheegay inaad horta dastuurka soo akhrisid. Awoodda madaxweynaha uu leeyahay, ama kan jooga ha noqoto ama kan imaanaya ha noqoto, uu leeyahay horta dastuurkay ku taalaa. Maxaa keenaya extensionka iyo sidee ku imaan kartaa in la isweydiiyo iyadana ah? Sababtay ku imaanaysa dastuurkay ku jirtaa, qodob qodobayna ugu taalaa. Dalka hadduu galo xaalad hubanti la'aana, way imaanaysaa in oo xataa doorashada oo madaxweynaha caadiga oo maarkin xilli mutaxiliidkiisa ay dhammaato uu dalka dagaal galo, inuu extension ku darto optional ay u tahay. Wax kasta waxaa loo keenaa, waxna waa faral, waxna waa sunno. Faralka meel lagu dhaafo ma jirto, dowladnimadaa ka horeysa si ayna u burburin ayna dhexda uga bixin. Solutionka ugu sokeysaana loogu qabtaa. Laakiin haddaad tiraahdid extension maxaa loo siiyey, dalka hubanti la'aanoo galay, because nina ku yiri waxaan waa xoog ama xeeladan ku qaadana ku dhahay, waa inaa solution u heshaa. Dagaal khawaarijna waa lagu jiray. Puntland ma soo gurmatay? Caawinaad ma ka geysatay? Dagaalkii khawaarijta ma ku soo garab istaagtay? Ama dhaqaale ha noqoto ama maskax ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ma ku soo garab istaagtay? Jawaabta waa maya. Jubbaland ma ku soo garab istaagtay? Iyadayaaba meeshay waxa u joogaba iska xoreynba. Marka idinkiyo Soomaali aadan soo garab istaaginina oo labada maamul markay dhibku ka jiray ciidanna aadan u keeninina, dhaqaale aadan u keeninina, encourage xataa aadan siinin oo aadan dhihin ciidankii qaranka meeshaas ku dhintay xitaa aadan ka tacsiyeynina, oo xitaa aadan dhihinina ciidanka xataa moralkiisa aadan dhisinina, haddana waxaa rabtiin dhaqaalihii magacooda lagu soo qaaday, amniga ay ku sugayeen, kheyraadka lagu soo saarayay, inaad kheyraadkiina hor istaagtaan oo tirahdaan resourceka lama soo saari karo Puntland, laakiin kaaga waa inaa aniga igala tashataa. Marka kayga lihi kaagana kula lihi, horta albaabkaas waa soo xirmay. Jidka uu ku socdo waa jid saxa, sababtoo dastuurkana dhinac inoogama bixin mana jebinin. Wuxuu bedelay dastuurka qaladka ah ee markiisi horeba maaragtay ee contradictionka iska hor imaanaya ee madaxa iyo majaha iskula jiray. Example, resourcekayga anaa iskale, kaagana waa kula leeyahay. Dhaqaalaha caalamka laga keeno Puntland meeqay qaadataa? Soomaalida kalese meeqay qaadataa? 50% inaa idinka leedihiin. Meesha hadda Galmudug ay ka qaadato 50% ay ka qaadayso 45,000 miya maaqan, idinka xisaab xirka sanadka waxaa ka qaadanaysiin 700,000. Ma isku dhowdihiin? Isku miisaaniyad maa tihiin? Waa maya. Maxaa la idiin sii hooyaa? Iyadana point kala ku jiro, laakiin dibaan ka sheegi doonaa. Marka dhibaatadana haysataa horta gudaha ah, nin meesha yar oo ka talihaayo u haysto inaan lala lahayn, isaga keligiis ou leeyahay, isaga keligiis oo maamusho, laakiin rabo inuu taadana kula yeesho, taada kula kontaroolo. Haddii aad soomaalinimada wax ku soo qaadatay, I have to in adigana wax kula qaybto. Haddii badda wax kaaga soo baxaan waa inaan kula leeyahay, haddii beriga wax kaaga soo baxaan waa inaan kula leeyahay. Waa inay canshuurta iyo ciidamada midaysan yihiin. Madaxweynaha waxaa tiri hawada iyo xuduudaha iyo oo awoodo kala sareysaa iskale. Maya, ma iska lahan. Madaxweynaha isagaa iskale, federaalka iskale. Adduunka ma jiro dal lagala heshiiyo ama lagala sheekaysto stateka. Mustafa Cagjar waa nin Soomaali ah ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya. Weli ma la shiriyay madaxweynaha Itoobiya? Weli ma la shiriyay madaxweynaha Jabuuti? Weli ma la shiriyay madaxweynaha Mareykanka? Ma kala discuss gareeyay? Ingiriiska ma la fariistay? Jawaabtu waa maya. Sidee ku dhaca marka maamul adigoo ah inaad rabtid inaad meel walbo aad kursiga yarka intaa kor u qaadatid aad tiraahdid aniga Soomaaliya lee dhaha, Aniga Puntlandaa lay dhahaa, miiskaana inta aan fadhiyaa, dalaa lay dhahaa, adduunyada ma ku taqaanaa? Maya, kuma taqaano. Aniga Jubbalandaa lay dhahaa, kursigaanaa wataa, miiskaanaa fadhiyaa, adduunyada ma ku taqaanaa? Kuma taqaano. Laakiin waxay ku taqaanaa 1960-kii in calanka Soomaaliya la geeyey, ciidda Soomaaliyana aa ku nooshahay, migrationkeeda iyo howlaheedana aa adiga ku dhex jirto ee arrimaheeda dibadda iyo midada gudahaba. Laakiin ma noqon kartid banaanka mid u bixi kara. Adigoo taas ah haddana waxaa soo taagan tahay reerna waa soo istaagay, Soomaalina waa ku rabtaa. Yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ahayn? Nimanka beesha shanaad la leeyahay soo Soomaali ma ahan? Dalka soo wax kuma lahan? Deegaanka soo wax kuma lahan? Xuquuqda ay kaa heleen markaa Puntland tahay maxay ii sheegi kartaa? Hawiyaa kula degan, xuquuqda ay kaa heleen ma ii sheegi kartaa? Diraa kula degan, xuquuqda ay kaa heleen ma ii sheegi kartaa? Digil Mirifle maba kula deganaba, laakiin dad oo macnaha ay deegaanka imaadeen waayo. Laakiin Jubbaland iyo gobolka Banaadirba the majority Soomaali meesha ay ku nooshahay waaye oo 4.5 ka ay ku wada nool yihiin. Xuquuqdooda Jubbaland ma ka heleen dadka Hawiyaha ah? Dirtu ma ka heshay? Digil Mirifle ma ka heleen? Hawiyuhu ma ka hela? Maya. Daaroodkiyaaba ku dulman, Mareexaanaba ku dulmanbo. Dhowr iyo tobankii sano uu fadhiyey, dhaqaalihii iyo kabka miisaaniyadda caalamka uu ka qaadahayay, canshuurtii uu aruursanayay, dekadii airportka wuxuu ka qaadayay, waxaasoo inkaamiyada oo soo galeen, ceel biyood ma ugu qodiyo dadka deegaanka ah? Jawaabta waa maya. Marka ilma adeeryaal, the reality-ga aan iskugu imaano, runta aan iskugu imaano, Soomaalinimada la iskulama dhuuqo. Marka laba dal laga hadlayo, Soomaaliya Itoobiya laga hadlayo, ilma adeeryaal, Itoobiya la safatiin. Soomaaliya Itoobiya markii laga hadlayana Kenya la safatiin. Gaal iyo Muslim markii loo hadlayana gaalaa la safatiin. Ilma adeeryaal, reality-ga runta inta u imaatiin, madaxweynuhu meel uu ku dhaha ma jirto waa isku caanashuba boqortooyan ka noqonaya, 100-ka sano soo socota anaa fadhinaya. Cimrigaas haduu helayo waa ayaa hareedan dhiileen, way fiicnaa lahayd. Laakiin extension oo suubinaya oo jid extension oo ku socdaa, maya, kuma socyo, umana jeedo, because shalay si dimuqraadiyada ayuu xilka uga degay, waa soo campaign gareeyey, wuu ku soo fariistay. Haddii hadda laga qaatana wuxuu ku dhahay waa soo noqonaa, isku daya inaan soo noqdo. Marka la hadday dhacdo inuusan soo noqonna, habi asoo ahoo irdaska baxa. Marka inaa anaga noo sheegtiin madaxweynaha asaa isku caanashubi doono, extension oo rabiyaa, xoogaa propagando aan raad iyo toona lahayn waay. Qof muslimna markaa tahana beenta waa kaa xaaraan. Wax uusa dhihin inaad dhahdana waa kaa xaaraan. Wuxuu dhahay inaad sheegto, wuxuusa dhihin aada ku darin waay. Laakiin idinka dastuurka idinka oo Garow 1 iyo Garow 2 iyo Garow 3 lagu qoray waa kan hadda laydinku dhaqaayo oo aad diidan tihiin oo aadan rabinin oo wixii lagu heshiiye oo ka baxa aad dhahaysiin oo aanan laga bixin oo lagu taagan yahay. Qodobka 12aad soo akhrisan kartiin ama qaybta awoodda madaxweynaha sheegaysaa soo akhrisan kartaa, waana soo arkaysaa inuusan hal dhibic xataa, hal minid xataa, hal second xataa uusan dhinac uga bixin. Marka ilma adeeryaalow, ku soo dhawaada, waa idinku dheeraada umaleynaa. Ee galeer qaado, Fartuun ma qaadat? Fartuun qaado.
Aya backgroundkayga laga hadlaayay, waa idin dhegeysana. Galayr sii xoogow, waxba howla ku jira.
Galeer qaado.
Waa mahadsan tahay Umuhanade. Waxa weeyaan xoogaa inoo soo gaabiya. Dadka qaybtood xoogaa idinka fikir duwanna yaan lagu soo gaabin. Hadda user oo kale xoogaa soo gaabi soo gaabi baa lagu hayay, laakiin adiga Nabadoon xoogaa idinkaa ku daalay oo iska soo dhigay, ma garata markaad ku daasheen.
Ma user wuu hadaliyey.
Qofkuna bini'aadamkaana ma inaad soo may soo dhig soo dhig baa lagu hayay, ma garata.
Galeer dhegeyso, raalli ahow. May waxay dhihi raalli ahow.
Maya, yani walaal qolka waa saa.
User soo dhig waxaa loo dhahay wuu hadaliyey, taymkiis wuu qaatay, 2 minida hadlaa oo dhahay daasma ugu dheerada looga celinaya.
Maya, waa saa. Ha, maya, waa waxa weeyaan maya qofku maya qofku isaga
Noqday user wuu ku soo noqday, that's why adi xitaa anima kaa dhexgelin, asaga wuu ku soo noqday mar labaaday ahayd.
ha
Marka adi haddaa noo soo kortay ma ogeyn. Adiga hadda waa ku socon kartaa, qofnana soo dhig kuma dhahaay, ku soco.
ha ha, maya, waa mahadsantahay. Maya, waa iska soo dhigayaayo sababtaa waxa weeyaan dee waaba lagu caajisaya, hadalka badanna ma fiicna. Horta sideeda waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynay Soomaaliya. Waxa weeyaan layskuma haysto inay dal xora tahay, layskuma haysto dal 1960-kii yacni waxa weeyaan xorriyadda qaatay inuu yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waddankani marxalado fara badan buu soo maray, dowlado sifiluu soo maray, Oo shacabku qof iyo cod wax ku soo dooranayaan. Ha la yidhaahdo musuq maasuq waa dhacay, ha la yidhaahdo waxbaa, yacni dadkii ayagu mataqaanaa militariga ahaa, yacni oo 21-ka sano dalka maamulayay, dowladihii ka horreeyey ee Aadan Cadde sida dimuqraadiga inta waxa weeyaan uu yidhi dadku ha isku doorto, inta maaragtay waxa weeyaan la isku doortay oo baalkii waxa weeyaan laga guulaystay, Aadan Cadde madaxweynaha uu aqbalay. Yacni dowladda kacaanku meel walba waxay gelisay inay tidhaahdo yacni waxa weeyaan xalaal ma ahayn oo musuq maasuq bay ahayd oo dalkay la hareenoo dad badanna waxay aaminsan yihiin wakhtigaas inuu Soomaaliya wakhtiga ugu wanaagsanaayo hore u socday ay ahayd. Waxaa inoo soo haray militarigii baa soo haray. 21 sano oo dalka waxa weeyaan aan sharci lagu maamulayn buu soo maray. 21-kii sano waa laga soo gudbo, dagaalo sokayaa la galay. Waxa weeyaan markaa kabacdi ummadda Soomaaliyeed marba meel baa la isugu tegay, Cartaa la soo doortay dowladdii waynu ogeyn. Yani haddaan ku dheeraana taariikhdaas way dheertaa. Soomaalidu waxay ku heshiisay nidaam federaal inay qaadato, iyadoo laga fiirinayo marxaladaha waddanku sida uu baaba'san yahay, iyadoo laga fiirinayo sida loo kala aamin baxay, iyadoo laga fiirinayo sida loo kala tegey, iyadoo laga fiirinayo Somaliland oo halkaa taagan oo le dowlad baanu noqonnay. Waxyaalaha in la yidhaahdo nidaam federaalism oo waddankan awoodda la qaybiyey oo la daadejiyey maamulka, oo waxa weeyaan nidaam federaalisma oo dowladda dhexana ay qodobo leedahay oo la leeyahay awooddaas iyo awooddaasi dowladda dhexe iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay. Waxa weeyaan maamul goboleedyada lasoo dhiso, la qeexo awoodda maamul goboleedyada, la kala qeexo xuduudaha maamul goboleedyada ay kala leeyihiin, loo yeero Somaliland oo la qanciyo oo ayagoo calankooda ayarkoo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay, nidaamkooda iyo maamulkooda daadegsan iyo Hargeysa oo caasimadu haysta, in la yidhaahdo kabacdi nidaamka federaalismkana qaato, calanka Soomaaliyana qaata, dowladda Soomaaliyana waxa weeyaan ciidamo federaalism oo maamul goboleed. Adigu qawaaniin iyo shuruuc baynu dhiganay. Qawaaniinta iyo shuruucda aynu dhiganay, Puntland bay ahayd maamul goboleedkii aadka uga shaqeeya dowladdu inay kumeelgaarka ka baxdo. Aniguna waxaan aaminsanahay khaladaadka ugu tira badan oo dhacay waxay ahayd dowladda in la yidhahdo kumeelgaarka laga saaray, ayadoo aan la fariisin qawaaniintii, ayadoo aan la fariisin wixii heshiiska lagu ahaa, ayadoo aan dowladda la taabagelin. Waxaa kuu soo haray marka dowladdii kumeelgaarka marka laga saaray, dastuurkii waa qabyo, nidaamyo iyo waxbuuna qeexayaa. Waxaa ka mid ah oo aad u qeexaya waxaa ka hadda qodobka abaayada gabadha hadda iga horreysay oo Muhanad waxay ka hadashay dowladdu waxa waye deeqaha caalamiga ay ka hadashay. Deeqaha caalamiga qodobka baalka 53 soo akhriso, wuxuu qeexayaa inay dowladdu dhexe ay waxa weeyaan heshiisyada ganacsiga ah iyo kuwa maaragta deeqaha ah iyo wax walba caalamka heshiis ay la gelaysa waa inay maamul goboleedyada waxa weeyaan waa inay kala tashi la samaysaa. Dastuurka inay ku qoran tahay qodobka 53aad bay ku qoran tahay. Waxa weeyaan awoodda madaxweynaha waxa weeyaan waa qeexan yahay, dastuurku ku qeexan yahay. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo dalka, madaxweynaha qaranka weeyaan. Waa waxa weeyaan waa arrimaha yacni waxa weeyaan isagaa waxa looga dambaalki talada weyn isagaa iskale oo odaygii waddanka ah. Laakiin qawaaniintu markii la fiiriyo, ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu way ka madax bannaan tahay madaxweynaha. Dastuurkeennaana qeexaya awoodaha ra'iisul wasaaraha uu siinayo. Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya waxyaalihii aadka loo diidanaa oo laga hortegayey oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo madaxweyne Farmaajo labaduba ay ku dhaqmayeen, Soomaaliya waxay ka gudubtay waxa la yidhahda madaxweynuhu waxa weeyaan waa ninka ciidanka ugu sarreeya adduunkana. Waxa weeyaan kama jirto qawaaniinta waxa weeyaan waana waxyaalihii inoo keenay innaga waxa weeyaan diktateeriyadii iyo mataqaanaa xukunka qof iska fadhiista iyo is-afduubkii waxyaalihii keenay bay ka mid ahayd. Wasiirka gaashaandhigu iyo ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumadda qaybta fulinta ahi way ka madax yaa soo baxaya.
Ilwaat waay fiiri. Ma waxaa leedahay madaxweynaha wadanka ciidanka?
Ilwaada, in adeer aan ku qabsado, muudka ka gal, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto kadib weydii, in adeer raalli aado.
Waa mahadsantiin. Waxaynu samaysanay qawaaniin aynu leenahay waxa weeyaan madaxbaalkii qoladan la yidhaahdo qaybtan waxa weeyaan fulinta oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, madaxweynaha way ka madax bannaanta. Waxay uga madax bannaan tahay madaxweynuhu isagaa qofka Soomaaliyeed, sida hadda dastuurkana kumeelgaarka uu qorayo, maadaama waddankani uusan qof iyo cod iyo mataqaanaa dastuurkii oo la dhammaystira iyo Soomaalidii oo heshiisa iyo dalkaanoo isqaatay maadaama aan la gaarin, waxa weeyaan waxa madaxweynuhu isagaa soo dooranaya ra'iisul wasaaraha, laakiin ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ma siin karo xukunka, mana ka eryi karo. Waxaa la marinayaa Qaybta baarlamaanka oo ka madax bannaan qaybta fulinta iyo qaybta madaxweynaha, labadaba ka madax bannaan baa la marinaya. Ayaga hadday qofka u gartaan qof maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya oo muwaadina oo xilka ra'iisul wasaarenimada gudan kara, ayagaa codka siinaya. Laakiin mushkiladda innaga ina halakaysay waxay tahay musuq maasuqan iyo madaxweynahoole waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha la email mariyo, wasiiraan idinka dhigayaa, waxaan hala email. Marka yacni ilaa hadda waxaynu ka gudbilaanahay war qawaaniinteenni qawaaniin kala sarraysa oo isdheelitiraysa oo isbaalansi garaynaysa oo heshiiskeennu ah, si aysan u imaan awoodda qof keliya inuu ku tagrifalo. Waxaa laga cararayaa waxay tahay war awooddaani qofkiisa ku tagrifalin. Aniga hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya wax dictator ha qabsado, dee qofka Soomaaliga hadda u ordaya meeshu ka galaan ka gelaya, anigu dee micno ima samaynayso. Anaaba laga yaabaa inaan noqdo oo dadka iska laayo oo maaragtay aniga madaxtooyada wax weeya wixii ka soo baxaan dalkan ku hogaamiyo. Qofka bini'aadankaana adduunka wuxuu jecel yahay mataqaanaa inuu awood iyo baawar helo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay shaydaan Nebi Aadan markii loo soo diray wuxuu yidhi geedkan waxaa lagaaga mamnuucay ilaa an takuuna malakayna wa takuuna min alkhaalidiin, inaad ama malag noqotid ama aad noqotid mid jannada ku waara. Labadaas shay baa waxa weeyaan lagaaga celiyay geedkan inaad cuntid. Adduunkana qofka bini'aadanka labada uu jecel yahay waa mulki inuu helo iyo inuu maaragtay naaro baalki inuu yani adduunkan ku waaro oo yani uu noqdo qof aan dhiman, ma garad? Yani marka waxa laga hadlaya waxay tahay walaalkay walaalahay iga horreeyey, war waxaan wax kala sarreeya ayaynu raadinaynay, laakiin mayna raadinayn inaynu Xasan inta awooddana gacanta u gelina aynu u sacabinno. Ma ayna raadinayn inaynu Farmaajo awoodda inta gacanta u gelina aynu u sacabinno. Laakiin waxaanu raadinaynay qawaaniin ayagu iskoontaroola oo kala sarreeya oo baarlamaanku uu ka madax bannaan yahay qaybta fulinta, qaybta fulinta madaxweynaha ka madax bannaan tahay. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dalka, waa wixii mataqaanaa ra'iisul wasaarihi xukuumaddu ay soo galaan oo waddanka maaragtay ku ah yacni dhibaato ama mushkilad ama boob hanti ha noqoto ama wax rabta ha noqoto ama madaxweynuhu isagaa mas'uulka. Laakiin madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku iyo ciidanka booliisku waa inay ka madax bannaanaan madaxweynaha iyo amarkiisa, oo ay noqdaan hay'ado isdheelitiraya oo ayagu amaradooda iyo bahalkeeda iyo nidaam iyo shuruuc inta loo sameeyo, nidaamka iyo shuruucda sida adduunka hadda wax weeye dimuqraadiyaddu ka jirto waa la isdoortaa. Saasoo ay tahay ciidamada iyo bahalki waxyaalahan iyo way ka madax bannaan yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda unbaa timaada, xukuumadda unbaa dhacda. Marka qawaaniin noocaasaynu rabnay, laakiin waynu la'nahay. Hadda waxaynu u sacabtumaynaa waa Xasan ha noqdo boqor. Taasi meeshayna geysaynu arkana. Waana maasanta, waa ka baxa.
Aniga aan ka saxayaa galeer madaxweyne.